Waa kuma aqoon-yahanka islaamiga ee aasaasay internetka iyo qaabkay u shaqeyso tiknolojiyadda casriga ahi? Daawade, aniga iyo adigu waqti xaadirkan waxaynu ku wada xidhiidhinaa qaab maqal iyo muuqaala. Haddaba waa kuma aqoon-yahanka islaamka ee aasaaskeeda lahaa tiknolojiyadan aynu ku wada xidhiidhino? Sidoo kale waa aqoon-yahanka xisaabta kusoo daray numberka zero. Waa aqoon-yahankii weynaa ee muslimka ahaa ee Maxamed Alkhawaarzimi. Haddaba waa kuma Maxamed Alkhawaarzimi? Magaciisoo dhammaystiran waa Abu Jacfar Maxamed Abu Muusa Alkhawaarzimi. Waxa uu dhashay sanadii 781-kii miilaadiga, waxaanu ku dhashay magaalada Khawaarsim ee dhulka Khuraasaan oo waqti xaadirkan loo yaqaano Usbekistan. Alkhawaarzimi intuu dhalinyartaha wuxuu aada u bartay luqadda Carabiga iyo culumta xisaabta. Sidoo kale wuxuu ahaa mas-uulkii u sarreeyey ee maktabadii la odhan jiray Beytulxikma ee ku taalay magaalada Baqdaad, taasoo ay lahayd dowladdii Cabaasiyiintu. Ikhtiraacadii ugu cajiibsanaa ee uu xisaabta kusoo daray Maxamed Alkhawaarzimi waxaa ka mid ahayd xisaabta aljibra, isagoo ka qoray buuggiisa aadka u caanka baxay ee loo yaqaano Almukhtasar fi lxisaabi Aljabra walmuqaabala, isagoo buuggiisani afka Laatiiniga loo turjumay qarnigii 12aad ee miilaadiga. Alkhawaarzimi wuxuu ahaa aqoonyaankii ugu horreeyey ee kala saara culumta xisaabta iyo aljabrada. Hore galbeedku marka ay ka hadlayaan Alkhawaarzimi iyo xisaabta aljabrada ay idhaahdaan, haddii aanu Alkhawaarzimi xisaabta aljabra ikhtiraaceen, dunida kombyuutar lama sameeyeen, internet iyo wixii la midana hadalkooga badaa. Waxaana aada u adkaan lahayd in la horumariyo qalabka caafimaadka iyo dhammaan mishiinada waqti xaadirkani bini aadamka muhiimka u ah. Sidoo kale Alkhawaarzimi xisaabihii ikhtiraacay waxaa ka mid ah xisaabta loo yaqaano algorithmka. Xisaabtan oo ah nidaamka xisaabeed ee uu ku shaqeeyo kombyuutarku, sidoo kale ay ku shaqeeyaan dhammaan aaladaha kala duwan ee baraha bulshada loo isticmaalo sida Facebook, YouTube, TikTok iyo kuwa la midka. Iyagoo reer galbeedku marka xisaabtan Alkhawaarzimi ay u tiirinayaan idhaahdaan waa aabihii aqoonta kombyuutarka. Alkhawaarzimi waxyaalaha kale aadka loogu xasuusta waxaa ka mid ah inuu nambarka zero uu kusoo daray xisaabta, taasoo muhiim u noqotay dhammaan qeybaha kala duwan ee xisaabta, sayniska iyo nolol maalmeedka kala duwan ee bulshada u isticmaalaan xisaabta. Alkhawaarzimi culumta kale uu aadka ugu caanka baxay waxaa ka mid ah culumta juqraafiga, xidigiska iyo culumta kala duwan ee sayniska, isagoona ka qoray buugaag aada looga faa'iiday oo ilaa waqti xaadirkani la intifaacsado. Ugu dambeyn, Alkhawaarzimi si dhaba looma hayo taariikhda rasmiga ee uu dhintay, balse taariikhyahano badan ay waxay aaminsan yihiin Alkhawaarzimi inuu dhintay 232-kii hijriyada, taasoo u dhiganta 847-kii miilaadiga. Isagoo dhintay bay dhahdaan isagoo jira da'da 70-ka. Alkhawaarzimi waxaa loo aqoonsay inuu ka mid ahaa saynisyahanadii ugu muhiimsanaa ee soo maray taariikhda caalamka iyo dunida islaamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.